Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa, isla markaan aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yidhi aan kusoo qaadan doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa kulamada maanta la ciyaarayo. Naadiga u tartamaysa horyaalka Manchester City oo maanta la sugayo, islamarkaana Arsenal oo iyaguna daawan doona. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan eegi doonaa. Weliba Real Madrid ayaa ciyaari doonta kulamada ugu xiisaha badan. Chelsea ayaan eegi doonaa, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xarantiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid ah kuwa loogu akhriska badan yahay, weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zak Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay habeenkii xalaytole waxaa jiray kulamo ka tirsan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Habeenkii xalaytole Lazio kale saddex gool bay ku xaaqday Spezia. Empolina gool iyo waxba guuldarra bay kooxda Cremonese kala kulmeen, halka horyaalka waddankaasi Talyaaniga sidaasi uu ahaa Sassuolo oo kale 2 gool iyo gool baa Vallecano iyagu ay ku horkufeen, halka Ligue 1-kana Lyon 2 gool iyo gool naadiga Toulouse iyagu ay kaga adkaadeen, islamarkaana Alexandre Lacazette ayaa gool kula dhaliyey. Haddaan ku idhaahda ka waran, Alexandre Lacazette wuxuu barbareynayaa ka gool ahaan Kylian Mbappe iyo weliba Jonathan David, islamarkaana 19 baa lasii marayaa. Wiilkii hore ee Arsenal marka waa kacsan yahay oo Ligue 1-ka wacdara buu ka sameynayaa. Alexandre Lacazette sidaas buu ku barbareynayaa Kylian Mbappe, islamarkaana waa isku gool isaga iyo Jonathan David mi 19. Waa dagaalamaya ninka horyaalka marka waa kala kacsanaya, nin buu u shidanyay markaasi halka. Marka waan arki doonaa wiilka wacdara buu isagu sameynayaa, isla markaana unbelievable baa leeyahy. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta ee Chelsea, sheekooyinka ugu dambeeyey waxaa ka mid ah ninka Mason Mount mustaqbalkiisu managa ama markaasi weli mugdi ayaa markaa hareynaya. Ninkan waa mid ka mid a xidigaha cajiibka unbelievableka lagu tilmaamayo, naadiyadoo dhanba ay ku dagaalamayaan. Laakiin ogsoono, ninkan shabakadda ESPN waxay tilmaamaysaa Chelsea ma doonayso si fudud inay ku lumiso. Waa wiilka maadaama cajiib uu yahay, naadigu iyaduna waa dagaalami doontaa. Mar kale waxay doonaysaa dalab kale inay hordhigto 24 jirkan. Waxaana leeyahay ninkan wuxuu sheegay isagu 250,000 maxay tahay buu yidhi, aniga dalab marka waxaan ku qaadan waaye James baad siinaysaan buu yidhi, waxaan aniga iladiin buu yidhi, ma waxaas caqli maan, caqli ma ku daraysaa mise waa iswaraysa. Marka naadigii hay nagu kala wadu dhahay. Marka hadda waxaa waaye waxaa laga yaabaaba in ringaha la isla koro, sheekadu ma fududo. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan marka in aysan u sahlanaan doonin kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Naadiga wadankaasi Jarmalka ka dhisan ee Bavaria, wararkii ugu dambeeyey saka waxaa laga qorayaa wiilka lagu magacaabo Gavi iyagu inay u tartami doonaan. Shabakadda Sport ee markaasi laga leeyahay Catalonia waxay ku waramaysaa Gavi in Barcelona juhdi ay isugu geyn doonto sidii wiilkan ay u diiwaangeli lahayd. Naadiyadoo dhan baa u dagaalamaya, Chelsea baa rabta oo Liverpool waa dooneysa, United baa rabta. Ninka Gavi isagu waxa waaye naadiyo badan baa xiiseynaya. Marka isagu lafsadiisu waa walwalsan yahay, maxaa yeelay meeshuu ku dhashay oo ku barbaaray oo intan kusoo noqday akademiyadiisii, macnaha La Masia isagu in badan uu joogay, taageerayaal fara badan, saaxiibo badan ba ku lahaa, wacdaro uu ku sameynaya. Haddana meel cusub markuu tago sidee buu noqon doonaa? Su-aalo badan baa la isweydiinaya. Marka walwalkaasina wuu jiraa, mar walba laacibku uu ka walwalaya. Marka naadiga kubadda cagta Bavaria waxay rabtaa inay la tartanto naadiyada u dagaalamaya, halka Barcelona iyaguna ay juhdi ku bixinayaan sidii xalay ugu heli lahaayeen mushkiladda ay hadda dhex fadhiyaan. Marka uma fududa baa leeyahay in go-aan rasmi ah uu soo baxo markaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Manchester United ayaanu idiin helnaa iyo weliba xaaladeedu. Dabcan sida wararkeenii hore aad kula socoteen, Lisandro Martinez waa soo dhammaaday xilciyaareedkiisa, sooma waad la socotaan taad iska soo dhammaadayba. Wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Manchester United bayaankeedu waxaa lagu sheegaya Lisandro Martinez in isagu laga saaray liiska xidigaha xilciyaareedka dambe, marka xilciyaareedka u ciyaari doonaa, wuxuuna soo noqon doonaa xilciyaareedka dambe markii loo diyaar garoobayo. Laacib sidaas oo kale kaaga dhaawacmay.
Ma sahlana markaas. Marka ninku jabniin baa jira. Bayaanka waxaa lagu sheegay xataa ka waran ninkaas isaguna fara baa ka jabay markaasi, ama markaa jabniin baa ku jira xitaa Varane isagu lafsadiisa. Marka nadiga kubadda cagta horta Lisandro Martinez waa la huba, waa soo dhamaaday ninkan, isagu dib uma ciyaarayo. Marka aad bay u ololeysayo. Waxaa ka maqan ninkii ahaa markaasi Varane oo dhowr todobaad isagu maqnaan doona. Waxaa maqnaan doona Rashford oo ilaa hadda aan la cayimin, walow markaa rajadiisu ay tahay inay soo wanaagsanaato. Laakiin United qaaca ka kici rabo kuwan, xaalkoodu maba qurux badnaba. Marka waan arki doonaa. War United waxaa lagu leeyahay Sir Alex markaa Ferguson inta uu ka tagay markaasi uu ka tagay Manchester United, macalinkii ugu fiicnaaye soo maray waa ninka la yidhahdo Erik ten Hag. Sababtoo afiiri 50 kula marka uu isagu leeliyay kadib, 35 ka mida buu guuleystay, toddoba barbaro, eight losses buu isagu guuldaraystay. Marka sideed jeer baa la garaacay, 35 wuu guuleystay, macnaha toddoba barbaro buu galay, sideedna waa guuleystay, sideedna waa guuldaraystay. Marka win ratekiisa ama marka boqolleyda guushiisa, win ratekiisa marka la eego, 70%. Mourinho kusoo dhowow, isaguna 30 guuleystay, 13 barbaro iyo toddoba guuldaro, 60% isagu haystaa. Van Gaal baa ku xiga oo markaas isaguna haystaa 54, markaas 27 guula, 12 barbaro, 11 markaas guuldaraa. Moyes baa ku xiga, isaguna 52 ama haysta. Solskjaerna 50 buu haystaaba markaas, 14 guuldaro baa ku dhacda 50kiisa kulan. Ka war ninkanna waa waajib haday odaga. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee markaasi ninkii marka ahaa Klopp wax badan isagu waa diiday inuu ka hadlo, isla markaana uu kala caddeeyo. Dabcan wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan isagu inuusan diyaar u ahayn waxyaabo badan oo maamulka ay ku wada hadleen isagu inuu soo bandhigo. Wuxuu yidhi: "Horta aniga isma casilayo," buu yidhi. "Horta midaan idiin sheegaa, inaan iscasilaa ma sugaysiin," buu yidhi. Marka maamulka hadda waa iga qaban kartaa, waa bursan kartaa mogiye. Wuxuu yidhi aniga aad baan anigu hadda ugu joogaan, adiga waa ku faraxsanahay, shaqadeeda waan wadanayaa, buu yidhi. Laakiin haddana war badan ilen waxaa waaye mushkiladdu waxay ka timid iscasilaadiisa wariyaasha inay ka caraysiiyaan Jude Bellingham. Nadigu de waa caddaystay isaga, wuxuu yidhi 11 laacib baa laga yaaba inaan raadina, buu yidhi. 11 baan raadinana waa laga yaabaa, buu yidhi. Hal inaan soo helnaa dhici karta, buu yidhi. Inaan waxba soo helna way dhici kartaa, buu leeyahay. Macnaha maamulku kuma qanacsana waa. Marka maxaa meesha u fadhidaa? Marka haddaadan maamulka wuxuu kuu sameynaya ku qanacsanayn, de maxaa meesha kaa yaalo? Shaqayso, ordoo iska tag meelaha kale, macalin weynaa tahay oo dhul ma dhacaysid. Marka maamulkan de maamulka Liverpool waxa waaye waa nasiib badanyay. Maxaa yeelay waxaa yeelay macalin cajiiba oo weliba xitaa aadan meel kaaga socono, xitaa haddii la yidhahdo iscasil, may miscasila, waa iska jooga ku dhahayo. Waan arki doonaa. Waar ninkii Mourinho wuxuu ku maadeystay wariyaasha waddankaasi Holland, gaar ahaan mid kamid a wariyaashii isaga ka qayb galay shirkiisa jaraa'id. Ninkan su-aal baa markaa la weydiiyo. Su-aasha wariyaha uu weydiiyey aad buu uga carooday. Dabcan waxaa la yidhi: "Maxaad ka leedahay jugtii ku gaartay markaa Feyenoord inaad ka horkufto?" Horta nin wuxuu yidhi sheekadu gool dhalin leh, kubadda shabaqa la geeyo waa iska basiid, buu yidhi. Markaa fursad baan helna, buu yidhi. Anagu marto lama xiriirto markaasi inta aan markaasi sameynay, laakiin markaan ka hadlay soo qoslay bilihii lasoo dhaafay, buu yidhi, adinku waxaad ahaydeen kuwa oynaya, buu yidhi. Laakiin ma aha, buu yidhi, inaad oysaan. Wuxuu yidhi ma sababtana ogsoono, buu yidhi, maxaa yeele ma guuleysan kartaan, buu yidhi. Marka waayo ja waa guul daraysateen adiga, ciyaartaas waa soo gudubtay. Marka mushkiladiinu marka waxay tahay, waxuu yidhi, hadda waxaan idiin sheegay, buu yidhi, aniga mushkilad kale waa qabtaan, buu yidhi. Lug labaad baa dhiman, buu yidhi, idinka hal lug le umalaysaane ha lumbika idin sugaysa, buu leeyahy. Haddii laakiin ay iga badisaan waa hurdaa, buu yidhi, ani laakiin ma oynaya aniga, buu yidhi, ogaawade ha 10 bil ani ma oynaya, buu yidhi. No idinka laakiin 10 bil aa oynaysay. Macnaha Mourinho adig maxaa isku taabanaysaa? Mourinho banaanka ka mar haddaad diidid qaacu ka kicina, odagu ma joogsanayo. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay ninka markaasi macalinka hadda ay doonayaan, ninka la yidhahdo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon, Amorim ayay doonayaan markaas. Amorim, ninka Amorim ma sahlno, ninkaabay rabaan iyagu. Wadahadal bay hadda la fureen. Waxaa leeyahay kow Nagelsmann bay markaa wadahadal ka marsiiyeen. Waxaa ka warreeyay laakiin ogsono Enrique Nagelsmann. Hadda marka interviewga baa la marsiinayaa ninkii ahaa Sporting Lisbon, Ruben Amorim. Amorim baa lala hadlayaa, waxaa loo sheegaya markaas istaraatiijiyadda kooxda laga doonayo, isaguna waxa uu haysto iyo sida uu ku maamulayo buu ka hadlayaa. Kadibna waa la isku raacaya ama waa lagu kala tegaya. Wax udhexeeya ma jiraan, wax udhexeeya ma jiraanoo. Nadiga kubadda cagta Chelsea hadda waxay danaynaysaa xitaa ka waran ninkii Andre Onana ahaa.
Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Andre Onana xitaa inay isku dayi doonaan adigu. Xogihii ugu dambeeyey haddaan ka hadalno nadiga kubadda cagta ee markaasi nadigaasi caanka ee aad taqaanaan ma sahlano, City wiilkeeda Kevin De Bruyne ayaa noqday laacibkii ugu fiicnaa, waayo 30-ka xidig ee qadka dhex Premier League ugu fiicnaa ayaa la codeeyey. Codeyntaasi waxaa leeyahay kaalinta koowaad rag badan baa waayay. Ka war, kaalinta koowaad waxaa la siiyey De Bruyne, labaad Steven Gerrard baa la siiyey. Walaa horta waa sax. Fiiri, haddii markaasi Visual Game baa markaasi qaaday horta codeyntan markaasi, laakiin ogsoonow, haddii De Bruyne uu ciyaari lahaa waqtiga Gerrard iyo ciyaari lahaayeen, muxuu noqon lahaa? Wala isweydiinaya ahaa. Fiiri, Kevin De Bruyne baa koowaad la siiyey, Steven Gerrard baa labaad la siiyey, Frank Lampard baa markaa saddexaad la siiyey. Ozil inkastoo aniga booska hore aan siin lahaa, laakiin ma helino. Vieira, Yaya Toure, David Silva iyo Roy Keane iyo Fabregas iyo Kante iyo weliba marka Alonso iyo Makelele iyo Essien iyo Fernandinho, intaa waa ka horeysa Mesut Ozil. Kuwa kale baa ku jira marka liiska, iyaguna wax badan aan ku dhex jirin, laakiin waa iska cayntaan. Haddaba Christophe Galtier, macalinka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, ayaa ka hadlay umuro badan oo quseeya naadiga, sababtoo saacadihii lasoo dhaafay aad baa looga hadalhayay naadiga, waxaana la sheegayay in ninkan naadiga kubadda cagta markaas isagu uun la dhacsanayn qaabka warbaahintu wax uga tabinayso. Wuxuu yidhi horto in wax cunsuriyeysa ma jiraa baa layidhi. Markaas adigu wuxuu yidhi horto aniga qaracan baan la kulmay buu yidhi, dadka qaarkood mas-uuliyiin maaha buu yidhi, markaas aad bay marka anigu ii dhibaateynaysaa. Wuxuu yidhi anigu magaalo dadkeeda kala duwan yihiin oo ixtiraam isu hayno ayaan ku barbaaray buu leeyahay, midabkooda, diintoodu. Marna waa cunsuriyeynaysaa midabkooda iyo dadka muslimiinta, markaasaad leedahay aniga waa ku barbaaray. Waa iska munaafiqiinta, waa iska jirtaayo, waa diblomaasiyadeynaya markaas. Haddaba Manchester City ayaa ciyaari doonta maanta ciyaarta. Marka Manchester City masalan waxaa leeyahay ninkii Kevin De Bruyne ayaa usoo bilaaban karaya ma kusoo noqon karaya liiska kadib kulankii Bayern oo isagu door taktikia loo bedelay. Foden isagu waxaa leeyahay isbitaalkiisa isagu jiifa, ma ciyaari doono, halka nadiga kubadda cagta ee City wiilkeeda Haaland isaguna diyaar u noqon karay kulanka. Weliba waxaa leeyahay waxay ka hortagayaan ninkii ahaa Jamie Vardy. Vardy ma sahlano. Pep Guardiola iyo weliba Man City waxaa leeyahay sideed gool buu isagu ka dhaliyay, waana tirada laacib keliya ninka ugu badanoo ka dhaliyay markaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilka markaasi Man City masahlano. Man City waxaa lagu leeyahay waxay guuleystay toddoba kulan sideedii kulan ee marka sideedii kulan iyagu marka ay la ciyaareen waa guuleystay shan ka mid, waa weliba shan xiriir baa markaas ay ahayd. Sidoo kale City sagaal kulan bay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Leicester, waxaa lagu leeyahay waa ka wada guuleysteenba. 34 waa laga hadlay inay ka dhaliyeen, saddex baa laga dhaliyay. Iyaguna waxay guuleystay 22 ka mid asalka 24 kulan oo garoonkood iyagu ay ku ciyaareen, 83 gool bay dhaliyeen markaasi, waana mar xilciyaareedka hore intay dhaliyeen intaas ahayd. Marka hadda ka hor 22 markaasi kulan, dee ogsoonow, 27 ka mid asalkeedu garoonkooda waa ku guuleystay, 85 goolna waa dhaliyeen. Ogsoonow hadda markaasi City waxaa leeyahay waxay noqon doontaa in lix kulan oo xiriir ah saddex gool iyo ka badan iyagu ay dhalaan dhammaan tartamado idil. Hore waxay u sameeyeen November ilaa December 1898, 800 baan ka hadlaya, maxaa dhow? Marka 2001-kii iyo 11-kii, 2011-kii bay sameeyeen intii udhexeysay October ilaa November rikoorkaas. Haaland 45 gool buu dhaliyay, 39, weliba rikoor kale ayuu isagu sii markaa wadan karaya ninkaa, isaguna waa cajiibo. Chelsea ayaa ciyaari doonta maanta oo iyaduna ciyaarteed xiise gaara leh. Markaasi waxaa leeyahay Koulibaly ayaa laga weyn doonaa, isla markaana ninka waa unbelievable. Stamford Bridge waxaa leeyahay goolasha ugu yar baa lagu dhaliyay Premier League, garoomada kale dhan waa ka yaryahay. 28 gool baa la dhaliyay 15 kulan oo garoonka Premier League lagu ciyaaray. Weliba Chelsea waa bilaa foos ama guul la-aan baa lagu leeyahay afartii kulan ee horyaalka marka la eego, waxayna ku fashilmeenba inay afarta kulan gool dhaliyaan dhammaan tartamada idil. Waxaa lagu leeyahay saddex ka mid aad ogeedeen, iyagoo aad ogeedeen saddex kulan oo horyaalka inay ku fashilmeen, 53 shuud bay tuureen, 5.5 buuna xG gooda ahaa. Marka waa ku fashilmeen baa laleeyahay. Waan arki doonaa kulamada maanta la ciyaari doona, aad bay xiise gaara u leeyihiin. Waxaa leeyahay Aston Villa iyo Newcastle ayaa lagu furi doonaa, Chelsea Brighton baa noo xigi doona, kadibna Man City ayaa daawan doonta ciyaar xiise gaara lah bay noqon doontaa. Tottenham xitaa way ciyaari doontaa, Malakiinta Real Madrid ayaa iyaguna daawan doontaan, Qadish bay u marti doonaano, Milan iyo Bologna way ciyaari doonaan, Inter Milan iyo Monzana way ciyaari doonaan, Bayern iyo Hoffenheim ayaa arki doonta, Eintracht Frankfurt iyo weliba kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach ayaa daawan doontaa. PSG iyaguna kama marna, way ciyaari doonaan. Gudaha barnaamijkana maxaa subanaga kulmi doona barnaamij ka mid lamid ah. Salaam.